Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga, kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Asxaabteena hore iyo asxaabteena cusub dhammaantiin waa idin salaamay. Soo dhadhawaada, kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo barnaamijkii bulshada. Kheyr badan iyo farxad badan, maasha Allah. Welcome, welcome, meel kastoo adduunka joogtaan. Saaxiibada qaaliga, kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa, maasha Allah. Mar walba su-aalaha isoo weydiisaan, commentka iga weydiisaan, luuqa iyo nambarada channelkana ay iga soo weydiisaan. Waana jeclaan lahaa inaan su-aalihiina kasoo jawaabo waqtiga Allah noo barakeeyo. Ii soo dhawaada, kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin saa iisii boodeysaan, channelka usii boodeysaan, noogu imaateen oo saaxiib noola tihiin. Soo dhawaada, kheyr badan iyo farxad badan, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan kasoo bixiyo common ama inaan kasoo hadlo barnaamijkii ugu dambeeyey oo ahaa cabitaan u fiican cid walbe iyo shaax u fiican iscaateynta. Walaalaha commonkaas fadhiyaan rabaa inaan usoo jawaabo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan aqrinayaa komanyadiinii. Kheyr Allah idi siisaa, suulka kor u taagteen ya suulka suulka, kheyr Allah idi siiyo, anigana waa idii taagaa, maasha Allah. Inkastoona commonka dhex fadhinin hadda oo aanan qoraal ahaan idinkugu jawaabeynin, intaa idinka soo jawaabaya. Magaciina inaan sheega xataa waa macquul, kolley waa isku jeediin umaleynaa commonkaad fadhidaan, maasha Allah. Xaawo Cusmaan waxay tiri iisoo jawaab. Hayehe Xaawo Cusmaan, meel kale kusoo hadasha aniga ma aqaano, laakiin hadda le ujeedaa, suulkana waa isiisayaa. Thank you so much, hal suula isiisay. Thank you, thank you, thank you, thank you, waa mahadsan tahay. Iisoo jawaabna way itiri. Hayehe, ma aqaano, su-aal kalaa meesha hoostaala umaleynaa. Xanaan Mahad waxay tiri maasha Allah, ku jecla, waxay tiri ku jecliyaa, ku jecliyaa ama jecliyaa ama ku jecliyaa Maamuwaano, saan u rabo inaan iscaateeyo qalbi runtii oo I don't know, something with qalbiga. Okay, qalbigeedaa jecla umaleynaa iscaateynta. Waxaan umaleynaa Soomaaliga marka akrinaya si fiican u qosli doontiin. Kheyr Allah idin siiyo. I'm trying my best, waa isku dayaa, xooga waxaan saaraa inaan kasoo hadlo. Kheyr Allah kusiiyo xabiibti macaane. Iscaateey, isnafaqeey, isku roonow, naftaada jeclow, Ilaahay bari, idan Alla jirkaaga dhagdhag, caafimaadkaaga kasii fiican, maasha Allah, Ilaahay kaaga yeela xabiibti. No, waxay tiri haa, waxay jeceshahay sida aan ugu shaqeeyo. Okay, bulshada aan ugu shaqeeyo. Okay, maasha Allah, thank you so much xabiibti for supporting me, maasha Allah. Kayf Maxamuud, Kayf Maxamuud, sorry magaca haddaan kaa qalday. Kayf Maxamuud waxay tiri maasha Allah, barakaysan, Allaha ku dhowro, aamiin. Thank you so much xabiibti, dhammaanteenba Allahna xifdiyo, kheyr Allah ku siiyo. Magacan ma aqri kari, waa magac ya caynimiya, ma aqaano wallaahi, waa email yaroo maasha Allah ah. Maasha Allah, madowga, okay, miraha madowga af Soomaali iigu sheeg. Saada usoo gala af Soomaaliga baranaa walaa, maasha Allah. Yes, miraha madowga ah waa chia seed. Chia seed, inay chia seed yihiin aan umaleynaa miraha madowga aan kasoo hadlay. Chia seed af Soomaali spellingkiisa maxaa waaye ama xarafkiisa maxaa waaye? Soo dhawaada, kheyr Allah i siiyo. Waa ca Caasho, ha hooyo, i idil, a aabo. Ca Caasho, ha hooyo, i idil, an a aabo. Seedna waxa waaye sa Sahro, e eedo, e eedo, da Dahabo. Intaas inuu yahay, maasha Allah. Waxtarkiisana lama soo koobi karo. Isku nafaqee, isku caatee, isku ya isku dabiib, maasha Allah. Qofkaas magaciisa waan aqri waayey, laakiin masajkiisa saas waaye. Intaan ka gaaraana sameyna masajadyahe, kheyr Allah idin siiyo. Qofka noo xigayaa waaye, qofka noo xiga waa Xaawo Cusmaan. Waxay tiri Soomaaliya ayaan joogaa hadda, ma ka heli karaa ama ma ka helaa?
Soomaaliya waa laga helaa, laakiin raadisay kaa rabtaa. Waxna waa iska caadi oo dukaan kastaa laga helaa, waxna waxa waa luuqyo inaa uma martid waaye. Gruubyadeena oo asxaabta qaaliga hadaa ku jirtid, gabdho badan aa fadhiyo oo from Soomaaliya ah, amaba Soomaaliya tegay ee muddo kusoo noolaa, amaba kaba yimidba Soomaaliya oo luuqyo badan fahmaya, sida Bakaaraha oo kale dukaamada gado, sida maakaha iyo flaxseedka iyo cuntooyinka yaa idhowdhooji kor iyo qaata. I'm so sorry, I don't know why I'm saying that. Raali ahaada. Cuntooyinka tafka ah, superfoodka. I mean, gabdhaha waa isla kaftanaa mahana marka la shaqeynayo, marka meelo inoo qaasa aan joogno iyo maasha Allah. Marka kheyr badan Allah isii xabiibti. Soomaaliya meesha ka joogtay xataa ma sheegin, Soomaaliyana way weyn tahay. Allaha badiyo ma dhahaa dadka Soomaaliyeed, Allaha badiyo, Allaha barakeeyo. Ah, Soomaaliga oo lexleexanaya, raalli ahaada. Xabiibti ka raadi meeshaa joogtidna noo sheekeeya. Dadka agdhow waxaa laga yaabaa inay ku dhahaa dukaankii hebel tag ee kasoo qaado. You see, Soomaaliya joogaha tiri, Soomaaliya intee loo qaadaa? Soomaaliya waa qeyraysan tahay. Yaa noo soo sheeg meeshaa ka joogtid. Yaa noogu xigo? Waa ku salaamay xabiibti yaahe, waana Hoodo Cusmaan, may Xaawo Cusmaan, raalli ahaada, ama Hawa Cusmaan, Xaawo Cusmaan waa weliba ya dhagdhag, maasha Allah. Waxaa noogu xiga Naciimo Ibraahim Nalka, Nalka Nuur, maasha Allah. Message dheeray soo qotomise, yaa Allah, caawi beryaal aqrina. Soomaaliga waxaa jeclaa afar xaba inuu yahay because akhriska idhiba maana, maasha Allah. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum maama, waan ku salaamay." Haye, marka hore miya? Marka hore, okay, saas kasoo qaad. Marka hore waxaan ahay xaas miyay ka wadahaa? Waxaan ahay xaas, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haye, su'aalo miya oo ah mar walbe caadada marmar igama timaado biya, ma aqaan af Soomaaliga ma soo kokoobtiinoo, kheyr Allah isiiya. Maxay tiri? Okay, su-aashan isku soo noqonaysaa, ma fahmin. Waxaa umaleynaa caadadii ka hadlaysaa. Kheyr Allah ku siiyo. Caadada waxaa saxo haddaan ku dhaho ma fahmi su-aasha, laakiin inay caado tahaan umaleynaa. Caadada hadday yar tahay haddaa ku xanuunsatid, hadday badan tahay, hadday madax xanuun kugu rido, hadday dabeecadda kaa bedesho, kulliba waa fitamiinaadkaaga iyo caloosha ku taagan ama jirkoo wasaqo ku jirto, like sida qashin camal, inaa isqaras bixisaa u baahan tahay, nafta in la dejiyo u baahan, duceyso, biyo badan cab, dadaal, cunto nafaqa la qaado, channelkana gadaal u raac, waa buuxa nafaqo, yaa nafaqo maskiin lagama aha waaye. Haya, marka kheyr Allah ku siiyo. Gabadhaas waxay ahayd Niciimo Ibraahim Nalka. Su-aashaada xabiibtii way isku soo noqonaysaa, marka isku rooroonoo le, wax kaloon ku dhaho ma aqaani. Haye, waa ku salaamaa maamo, soo dhawow. Gabadha noogu xigta waa Sacdiya, Sacdiya Maxamed. Waxay tiri: "Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu maamo, maasha Allah maamo, jasaakum Allahu khayr." Maasha Allah, khayr Allah ku siiya xabiibti macaan. Shukran, shukran, saa iisi boodaysa, iigu duceynaysid, ii soo dhaweynaysid, shukran maamo. Gabadha kale ku xigta waa Xaawo Cusmaan, asin koray saaran tahayne. Waxay tiri: Waa raadinayay waxa aan isku ku ha waxaan ku caatoobo." Yaa okay, way noo soo socdaan shaaxiyo iyo adduunya noo soo socoto, maasha Allah. Meeshaan cuntooyin ku jiro waa cuntooyin dhagdhag ah. Waxaa ku xigo wiil aa ku xigo iya, maasha Allah, wiil yar inuu yahay umaleynaa, weliba teenage ah, ya dhalinyarada nala fadhisa waay. Finally waxaa umaleynaa commentkay soo galeen. Come, come, come maama, soo dhawow. Cabdirasaaq Xirsi aa la dhahaa. Wuxuu i dhahay: "Maamo, maasha Allah, maasha Allah maamo waano, kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo maamo, waa mahadsantaa adigana." Xaawo Cusmaanaa soo noqotay haddana. Xaawo Cusmaan, waa ku salaamay. Waxay tiri: "Maasha Allah, Allaha ku xifdiyo maamo waana." Shukran xabiibti macaan, adigana sidoo kale. Waxaa soo gashay Fartuun Nuur. Fartuun Nuur waxay tiri: "Shukran maamo kun jeer."
Kelmadda kun jeer saa u jeclahay leh. Maasha Allah, maasha Allah, kun jeer, kun jeer. Yaa noogu xigo? Waxaa noogu xigo Jeeji Xaaji. Ya maasha Allah, Jeeji Xaaji waxa waaye dhag waxay isiisay like okay waa okay waa okay waaye. Xaawo Cusmaan haddana waxay soo qortay Maama Waano. Yeah, intaas waa umaleynaa commonkaas. Haddaan wax ka tegayna waan ka tegay. Faaduma Cabdi waxay tiri: "Asalaamu calaykum Maama Waana, kheyr kheyr Allaha ku siiyo. Su-aal saddex, three times aad ku saddex maray su-aasha ay weydiisay aan ku weydiiyey, haye weli kama haayo hormone prolactinka." Adi haddaaba wada hadlayna umaleynaa. Please kasoo hadal. Okay, ina adi hadda kula hadlaan buu umaleynayaa, ood weliba igu tiri kana soo hadal ama ii jawaab. Okay, horta caafimaadka asaa isi saxo hadduu Ilaahay ka raali noqdo ood adiguna wax samayso. Dadkeena waxa waa hadday bukoodaan daawaa la raadsanaa, daawo daawaya, daawadii dhakhtarka oo bokiska ku imaanaysaa la raadsanaa, ayaana dawadii la cunaa iyadoon wax kale layska bedelaynin, ama haafaa looga cararaa, ama waxaa la sameynaa cunto aan fiicnaynaa loo qaadanaa, kabacdina waxaa laga rajo dhowraa in la caafimaado. Kheyr Allah idi siiyee, aniga meeshaan ka hadlaa ma i fahanteen? Jirku wuxuu rabaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inuu isdabiibo, inuu isnafaqeeyo, inuu isqaras bixiyo qashinka ku jiro oo dhan, hawada iyo saxarada iyo kaadida keliyaha ay falaashi waayeen, iyo inuu jirku iska saaro. Inaad dhidido oo dhidid badan hesho soo jirku iskaga saaro sonkorta iyo subaga iyo waxyaabaha jirka ku jiro. Biyo badan oo caafimaad leh inaad cabto oo jirku uu qaboobo, uu xagga biyaha uu ka qalalan yahay inuu ka qoyo, nafaqo fara badan oo vitamin iyo mineral lehna inuu jirku qaato. Marka dabiibka laguu sheega waxa waaye dhexgal, ma aha ciladaasaan qabaay maxaa u roon. Hal cilad maaha waxa ku haysto, cilado badanaa jiro oo jirka ku jiro oon xataa war u haynin. Ma ogtihiin waxaa jiro bacteria badan oo silent ah oo xataa xanuunkooda aadan dareemeynin, oo jirka la yaalo oo sugayo inta immune systemkaaga ama difaaca jirkaaga uu daciif ka noqonaa. Markuu daciif noqdo, which is cunto laanteena, uu sii daciifo, da'na ay socoto, hal maray soo kacaan bakteeriyadaas. Markaas hadhowto jirka meelo badanaa dhaawac gaara ama cudur aad ka tabanaysa ama cilado. That's the problem dadka ku dhaco, saasay u shaqaysaabo. Marka inta noloshaadu aad caadi raacanaysid ood cunaysid oo cabaysid, waxaa lasoo dhexgeliyaa cuntooyinka dabiibka galo, cuntooyinka beerta ka yimaado, cuntooyinka fitamiinka leh, cuntooyinka nafaqada leh, si markaas jirka uu isku filtareeyo. Marka ciladan prolactinka ama naasaha caanaha galaan ama ovaryaha joojiyo waxqabadka ama sonkortaada kor u kacdo ama dhiigkarka ama waxyaabo badan oo hormone problem keeni karo ama infertility keeni karo, waxay rabaan un adoo nafaqa qaato, adoo cunto fiican qaato, adoo isku soo jeesto, adoo xilli go-an wax qaato, adigoo naftaada si qaasa uga warqabo. Waxaasay rabaan. Saas markaa wax u hagaajisid, ciladaha dhan ayagaa isi saxayaan. Meeqa qofaa inta laga helay caanaha naasaha ama hormone problem, intan isnafaqeeyeen, isdabiibeen, Ilaahay uu mootiyey, oo hadda hadday ilmo doon ahaayeen Ilaahay baa bixiyee, ilmihii ay suurto gashaa inuu pregnancy-gii dhaco ama conceptionkii dhaco ama uurkii ay gabadhi qaado. Meeqa wiila inta cilado lagu sheegay oo hormone problem ah ama infertilityga ragga ku dhacay, haddana markuu isnafaqeeyo bilooyin gaaban gudahooda, iska dhaaf xataa sanado, Ilaahay kaga bogsiiyey dadaalkii uu wiilkaa bilaabay. Marka wax la diidayo anigu ma aqaano. I think dadaalka waa wax qoto dheer, waana wax mataqaanid goorkuu Ilaahay kuugu suurtagelinaa dantaada. Marka taasaa la diidaha u malaynaa. Marka haddii ciladu jirto, halka cilad leh ha ku ordin, ciladaas qor, caafimaadkaaga oo dhanna u dadaal yaahe. Marka caanahaas way jiraan, gabdho badanna waa lagu sheegay. Dhakhtar haddaa u tagtane dawaa lagu siinaa. Adiga ma fiiri, Waxaa rabtaa qish mase waxaa rabtaa wax oo sax ah? Haddaad leedahay anigu ma rabo inaan tacbo, musqusho galo, wasaq iga soo baxdo, nafaqa qaato, kala barto, qoro, raadiyo, soo gado, jarjaro, isku waxeeyo, cuno, ka rajo dhowro, Ilaahay baryo, tacabkaas ma rabo. I just want inaan dhakhtar u tago, kaniini haysiiyo, wuxuu raba ha ahaado, waa liqaa, kadibna waa ka rajo dhowraa. Saas hadduu xaalkaaga yahay, go ahead, meel kasta dhakhtaraa fadhiyo. Haddaad leedahayna tacabka dheeraan rabaa, nolol maalmeedkayga dhan saasaan ka dhiganaane, insha Allah saas ka dhigo. Halkan farta ku fiiqaayo waa description box, hoos wuu ku jiraa. Haddaa halkaa taabato, wixii aan soo dhigo oo nafaqa ah oon xagga dambe ka soo wareejiyo ayaa halkaas idiin dhigaa. Marka dadka ku cusub programka, bartaas qofkii taabta arrowga hoos u jeedo, cuntooyin caafimaadka u fiican aan halkaas soo geliyaa, fiiri. Haddaa ka weysidna raalli ahow, maybe waqtigaa isdardaray, waa soo dhigi waaye. Commentka ku soo qor bartii aa noo tilmaantay waa eber maamuwaane, wax yaalla maleh. Commentkaa fiifiiriyaa insha Allah. Waa idin jeclahay dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin waa idin jeclahay. Wallahi kalilaaba idin jeclahay. Cilad kasta oo tabanaysaana Allah idinka dulqaado. Inaa idiin soo noqnoqdo waa jeclaa, inaa idin waaniyo waa jeclaa, inaa sida ugu sahlan inaad wax u barataan, u qorataan, u raadsataan waa jeclahay. Hal midaa idiin sheegaa, kheyr Allah idin siiyo. Annaga haddaan baranaynaa sida wax layskugu duduudo, kheyr Allah idin siiyo. Dadyooga kale adduunka nolol maalmoodkoodiyaa saasa. Maba kula go'aan, annaga waxaan cunto u naqaanaba ma kula go'aan, cuntana ma ahanay ku leeyihiin. Marka kheyr badan Allah idin siiyo, annagana Allah noo kasa inaan top noqono, top meel kastoo adduunka ka joogno, kor Allah naga dhigo. Waa idin salaamo, waana idin jeclaa, waa idinka soo wardoonay. Commentka gaja gaja ah dadkii ku qosli jirayo. I love you guys, waa idin jeclahay dhammaantiin. Hayahe, kheyr badan iyo farxad badan yahe, waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.